بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وإن كان الإصلاح بزيادة ساقط فإن لم يغاير معنى الأصل فهو على ما سبق، وإن غاير تأكد الحكم بذكر الأصل مقرونا بالبيان. فإن علم أن بعض الرواة أسقطه وحده فله أيضا أن يلحقه في نفس الكتاب مع كلمة يعني. هذا إذا علم أن شيخه رواه على الخطأ. فأما إن رواه في كتاب نفسه وغلب على ظنه أنه من كتابه لا من شيخه فيتجه إصلاحه في كتابه وروايته، كما إذا درس من كتابه بعض الإسناد، كما إذا درس من كتابه بعض الإسناد أو المتن فإنه يجوز استدراكه من كتاب غيره إذا عرف صحته وسكنت نفسه إلى أن ذلك هو الساقط، كذا قاله أهل التحقيق ومنعه بعضهم. وبيانه حال الرواية أولى، وهكذا الحكم في استثبات الحافظ ما شك فيه من كتاب غيره أو حفظه، فإن وجد في كتابه كلمة غير مضبوطة أشكلت عليه جاز أن يسأل عنها العلماء بها ويرويها على ما يخبرونه. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii mustalaxu alxadiid, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altaqriib lilimaam Annawawi raximah allahu tacaala, waana dersigii 45aad. Waxaan ku soo jirnay furuucdii 14-ka ka koobneed. Waxaan soo qaadanay marka ilaa iyo shan farac oo furuucdaa ka mid ah. Waxaan soo bilownay marka faraca lixaad. Furuucdaasna marka waxay ka farcameen, sidaan horeba u soo tilmaannay, nooca 26aad ee ka mid ah min anwaaci culuumi alxadiid, noocaasoo marka ahaa sifatu riwaayati alxadiid, xadiidka marka la warinaayo sida loo warinaayo. Marka faraca lixaad wuxuu ahaa, waxaa habboon buu yidhi raawiga xadiidka inuusan warinin qof laxaana oo laxni badan qiraa'adiisa xadiidka inuusan ku warinin, ama qof musaxif ahoo oo xarafka xaraf kale ku gedinaayo, ku beddelaayo qiraa'adiisa inuusan xadiidka ku aqrinin. Qofka daalibulcilmiga ah oo cilmulxadiidka raadinayo waxaa laasim ku ah inuu barto naxwada iyo luqada, wax uu kaga nabadgalayo laxniga iyo tasxiifka uu kaga nabadgalayo inuu ka barto. Dariiqa marka oo daalibulcilmiga tasxiif uu oga nabadgali karana waxa weeyaan xaraf xaraf kale inuusan ku beddelin, waa inuu xadiidka ka qaato mashaa'ikhda afwaahdood, inuu ka dhegaysto mashaa'ikhda oo uusan iska daalacanin, oo marka ereyga si qaldan inuusan u kicinin, uusan u dhawaaqin. Haddii marka raawiga ribaayadiisa uu ku dhaco laxni qalad oo shaqal la qaldo ama taxriif, yacnii kelimo kelimo kale lagu beddelo saasoo kale, Ibnu Siriin wuxuu yidhi iyo keyrkii, lafdigaas sida uu u maqlay Ayuu asiga u dhawaaqayaa oo laxniga ah, laakiin sida sawaabka ah waxa weeyaan laxniga ku dhawaaqi maayee sawaabkuu ku dhawaaqaya, sawaabkuu ku dhawaaqayaa, laxnigana marka waa baraarujinaya. Masaladaasaan marka soo hadalhaynay. Haddii marka laxni la hagaajinaayo ama taxriif ama tasxiif la hagaajinayo, sida loo hagaajinayo waa laga soo hadlay. Wuxuu yidhi marka wain kaana alislaaxu, hagaajintu hadday ahaato bisiyaadati saaqidin, erey dhacay la siyaadintii, fain lam yugaayir islaaxa macna alasli, haddii uusan doorinaynin, fa huwa saaqidku calaa maa ayuu ahaaday sabaqa soo dhaqay. Wain ghaayara, saaqidka hadduu dooriyo, ta'akada alxukmu, xukunkii wuu adkaanayaa, bidikri alasli, asalka la sheegiddiini la xukumo, maqruunan xaal uu yahay dikriga mid lala xidhiiriyey bilbayaani lagu xidhiiriyey. Fa in calima, hadduu ogaado, anna bacda aruwaati, ruwaadda qaarkood, asqada bacdiga hu saaqidka inuu riday waxdahu keligii xaal uu yahay, falahu waxaa u sugnaaday raabiga aydan sidoo kale an yulxiqahu, inuu haleeshiyo saaqidka, fii nafsi alkitaabi inuu ku haleeshiyo, maca kalimati yacnii, yacnii kelimadeeda maceeda inuu haleeshiyo. Bal intaan eeg, wuxuu yidhi islaaxa hadduu ahaado saaqid in la siyaadiyo, yacnii xadiidkan erey baa ka maqan, ereygaa ka maqan baad rabtaa marka inaad ku soo siyaadiso. Islaaxa marka oo saaqidka siyaadadiisa markii wax lagu hagaajinayo labaa loo kala qaadayo. Islaaxaas macna al asli miyuu doorinayaa mise ma doorinayo? Haddii islaaxa macna al asli uusan doorinaynin, sida islaaxa loo samaynayo waa soo barani. Meesha ay wax ka dhacsan yihiin baa la calaameynaa, kadibna marka calaamad baa marka halkaa inta la saaro xaashiyadiiyaa marka lagu qorayaa waxa meesha ka maqan oo ka dhacsan. Fa huwa calaa maa sabaqa. Haddii saaqidka macno uu doorinaayo, xukunka markaas wuxuu ku adkaanaa asalka in la sheego, ayadoo marka bayaanna lala xidhiidhinaayo. Kitaabka marka hoos fiiri, wuxuu yidhi wain kaana alislaaxu, hagaajintu hadday ahaatay bisiyaadati saaqidin, mid dhacay la siyaadintii, erey meesha ka maqan oo ka dhacsan oo haddana meesha ku jira in la soo siyaadiyo hadduu islaaxa ahaado, fa in lam yugaayir islaaxa macna al asli, hadduusan doorinaynin oo ereygan meesha waaba ku jiray oo hadda waa ka dhacsan yahay, in la keenane macnaha waaba ku hagaagayaaba, macnihii asalkaa ku hagaagaayo, fa huwa saaqidka calaa maa sabaqa ayuu ahaa. Kadaa sidaasaa cabara Ibnu Salaax uu cabbiray aydan sidoo kale. Wa cibaaratu alciraaqiyi waxa waaye falaa ba'sa biilxaaqihi, saaqidka in la haleeshiyo baas male, fi lasli la haleeshiyo, min gayri tanbiihin, baraarujin la'aan, calaa suquudihi, inuu dhacayna la baraarujiyo. Waa koo bian yuclima, inuu calaameeyaba waaye, annahu saqada fi lkitaabati, qoraalka dhexdii inuu saaqidka ku dhacay inuu calaameeyo la'aan. Baraarujinta waxaa weeyaan qoraalka inuu ka maqnaa ereygan, ayadoo marka la baraarujinin ereygii maqnaa in meesha la keeno. Tusaale, ka lafdati ibnin, lafdadoo fi nasabi ku sugan.
Wa ka xarfin oo kale waaye xarafkoo laa yakhtalifu lmacnaa bihi, xarafka uusan isku khilaafaynin. Bas ereyga saaqidka unbaa la keenaya. Ciraaqi asiga saasuu yidhi, ayadoo waxa calaamo aan la saarin meeshan. Haa, waqad sa'ala Abu Daawuud baa wuxuu su'aalay Axmed bna Xambal, faqaala wuxuu yidhi Abu Daawuud: wajadtu fii kitaabiya, waxaan ku helay Xajaaj can Jurayjin. Meesha can Jurayj ay ku qoran tahay, sawaabka can ibni Jurayjin waa ibniyaa ka maqan. Yajuusu lii, ma ii bannaan tahay, an uslixahu, inaan hagaajiyo, ibna Jurayjin inaan ku hagaajiyo, anoon dhihin calaamo aan meesha saarin, ibniyaa meeshaan ka maqanne xaashiyada aan ku qorin, bes sawaab kale inaan dhigto Ibnu Jurayj, arrinkaa ma ii bannaanta? Qaala Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: arjuu an yakuuna hada laa ba'sa bih, waxaan rajaynayaa inuusan dhib lahayn arrinkan. Wa qiila limaalikin baa waxaa loo yidhi: ara'ayta xadiida annabiyi, ka waran, sala allahu calayhi wasalama, yusaadu fiihi, xaal lagu siyaadinaya, alwaawu iyo walalifu, walmacnaani xaal waaxidun uu yahay. Waaw baa lagu siyaadinayaa oo meesha ka maqan ama alif meesha ka maqan. Haddii waawda meesha laga reebo ama alifta laga reebana macnaha isbeddeli maayo, laakiin waawda meesha way ku jirtaa iyo alif. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi Maalik: arjuu an yakuuna khafiifan, arrinkaa waxaan rajaynayaa arrin iska fudud inuu yahay aan dhib lahayn. Marka islaaxu macnihii ma doorinaayo. Islaaxu marka hadduusan macnaha asalka doorinaynin waa kaa. Wa in ghaayara waa koo. Wain kaana alislaaxu, damiirka fiiriya, wain kaana alislaaxu hadduu ahaaday hagaajinta biziyaadati saaqidin lagu hagaajiyo, fain lam yugaayir saaqidkii macna alasli haddii uusan doorinaynin ereygan meesha ka maqan, damiirka marjiciisa yaanan kaa qaldinaya, saaqidka macna alasli hadduusan doorinaynin oo ereygan meesha ka maqan, ma arkaysaa, maqnaantu dhibba ma wadato, mishkilo ma wadato, macnihii asalka weli baaqi waaye macnaha, fa huwa kamaa sabaqa waaye, waa la calaameynaa, waa la baraarujinaa, saasuu ku wadaa. Haddaan la baraarujinaynoo saaqidkii meesha ka maqnaa la soo geliyana nabad waaye. Wa in ghaayara dhe marka saaqidkii, wain ghaayara asaaqidu macnaa maa waqaca fi lasli, saaqidka hadduu dooriyo asalka wixii ka dhacay macnihiis, fain lam yugaayir, damiirka waxaan u celinay saaqidka, saaqidka haddii uusan doorinaynin macnihii asalka wa taas saasay ah. Wa in ghaayara saaqidka macnaa maa waqaca fi lasli hadduu dooriyo, ereygaa meeshaan ka maqan mishkiluu wataayo, macnihii asalka ahaay wuu khilaafsan yahay, macno khilaafsanaa meesha ka soo baxay macnaha, maadaama erey meeshii laga riday. Ta'akada alxukmu, xukunkii wuu adkaanayaa, bidikri alasli, asalka la sheegiddiina la xukumo. Haa, ta'akada alxukmu, xukunkii ayaa adkaanaayo, bidikri alasli wuu ku adkaana asalka la sheegiddii, maqruunan xaal uu yahay dikriga mid lala xidhiiri, bilbayaani caddeen. Waxa dhacay waa la caddaynaya, asalka saanuu ahaayaa la leeyahay, meeshaan marka ereygaasaa ka maqanaa la leeyahay. Maxaa yeele ereygaan maqan maqnaantiisu mishkilay keentayoo macnihii asalkiyaaba doorsoomayba. Ta'akada alxukmu bidikri alasli maqruunan bilbayaan, taa waa garan. Fa in calima, hadduu ogaado raawiga, anna bacda ruwaati, raabiyaasha qaarkood, asqada bacdiga saaqidka inuu riday, waxdahu, bacdiga keligii xaal uu. Ruwaadda kale dhan way sheegeen saaqidkan, hal raabiyaa riday. Falahu, marka wuxuu leeyahay raawiga, aydan sidoo kale, an yulxiqahu, saaqidka inuu haleeshiyo, Fii nafsilkitaabi, kitaabka nafsadiisa dhexdiina uu haleeshiyo, maca kalimati yacnii, yacnii kelimadeeda maceeda, asigoo kelimada yacnii adeegsanayo ayuu saaqidkii qoraaya. Hoos fiiri marka, kamaa facala alkhadiibu, khadiib sida uu sameeyey oo kale. Id rabaa khadiib can abi Cumara bni Mahdi ayuu ka wariyey, can ilmaxaamiliyi ayuu ka wariyey bisanadihi ilaa Curwa. Haa, can Camrata, yacnii can Caa'ishata ayuu ku daray marka. Qaalat Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yudnii mid soo dhiibaaya ilaya aniga intikaa ra'sahu madaxiisa ii soo dhiibaayo, fa urajiluhu ra'sigiyaan u shalnaynaayay marka. Yacni can Caa'ishatadaas. Haa, qaala alkhadiibu wuxuu yidhi: kaana fii Asli ibni Mahdi, Cumar ibni Mahdi asalkiisa, kitaabkiisii asalka ahaa waxaa ugu qorneed can Camrata qaalat, can Caaisha way ka maqneed macnaha. Can Caaisha saaqid bay ahayd, meesha way ka dhacsaneed, wayna ku jirtay. Waa koo marka fa alxaqnaa fiihi fi lasli, waxaan haleeshinay dikra Caa'ishata ayaan haleeshinay buu yidhi, oo meesha ka dhacsaneed. Id cilaa lam yakun fiihi fii dikri Caaisha buddun ma aha, wax laga maarmo ma aha, ile qofta madaxa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u dhiibayoo shalnaynaysa waa Caaisha. Wa calimnaa waxaan ogaanay ana almaxaamiliya kadalika rabaahu, Maxaamili inuu sidaa u wariyey oo can Caaisha inuu ku wariyey. Wa innamaa saqada min kitaabi shaykhina, lafdigaas oo can Caaisha ah sheekha annaga kitaabkiisuu ka maqnaa bis, oo ah Cumar ibni Mahdi kitaabkiisuu ka maqnaa. Haa, wa qulnaa marka waxaan dhahnay lahu maa fiihidaas, lahuda qalad waaye iyo maada. Wa qulnaa waxaan dhahnay fiihi yacnii, haa ayaan dhahnay, lianna ibna Mahdi lam yaqul lanaa dalika, nooma dhihin annaga. Marka haddii ruwaadda qaarkood inay saaqidkan rideen uu ogaado raawiga, saaqidkii waa ku darayaa kitaabka, wuxuuna adeegsanayaa kelimada yacnii buu adeegsanayaa, sida hadda uu sameeyey oo kale, Khadiib uu sameeyey oo kale. Waa koo, waa koo, waa koo. Taas marka waa sidaas. Haadaa maadukirkan idaa calima markuu ogaado waayo anna shaykhahu shaykhiisa rabaahu xadiidka inuu wariyey shaykha cala alkhada'i gef uu ku wariyey, yacnii erey meesha ku jiray inuu shaykha meesha ka saaray markuu ogaado, ma arkaysaa ereygaa meesha ka maqan asiga waa raacsiinayaa. Fa amaa in rabaahu xadiidka hadduu wariyo fii kitaabi nafsihi, nafsadiisa kitaabkii dhexdii hadduu ku wariyo, wa ghalaba calaa dannihi maladiisana ay ku qaalib naqato annahu saqdiga min kitaabihi inuu ka ahaaday laa min shaykhihi uusan ka ahaanin, fayatajihu waxaa sawaab naqanaya islaaxuhu lafdiga in la hagaajiyo fii kitaabihi kitaabkiisa dhexdii lagu hagaajiyo. Waa koo fii kitaabihi wa fii riwaayatihi lafdiga warintiisana lagu hagaajiyo. Kamaa idaa darasa hadduu daraasaynaayo kala waayo min kitaabihi kitaabkiisa xaggii, haa, bacdal isnaadi hadduu ka daraasaynaayo, aw ilmatni ama matniga bacdigii hadduu ka daraasaynaayo, fa innahu sha'ni ah yajuusu istidraakuhu inuu soo haleeshado ayaa bannaan min kitaabi hayrihi uu ka soo haleeshado Idaa carafa hadduu garto sixatahu, kitaabilkhayrka sixadiisa hadduu garto, wa sakanad nafsuhu, nafsadiisana ilaa anna dalika huwa asaaqidu inuu yahay ay u xasisho. Kadaa sidaasaa qaalahu ay yidhaahdeen ahlutaxqiiqi, xaqiijinta ahalkeeda ay yidhaahdeen. Waa middaan aad u fiiri ayadan. Fa amaa in rabaahu, raabiga hadduu xadiidka wariyo, fii kitaabi nafsihina uu ku wariyo raawiga nafsadiisa kitaabkii. Waa la qoranaya axaadiista sidaan hore u soo sheegnay, nin walba asigaa qoranaya ama nin kaati uu dhahaya ii qor. Marka kitaabkii asiga uu lahaa ayuu xadiidka ku warinayaa, erayaana ka maqan kitaabkiisa. Ereygaa maqan marka ma asaa ku wariyeyoo shiiqiisa miyuu sidaa ugu wariyey, mise kitaabkiisa lay ka maqan tahay oo shiiqa waa uu sheegay ereyga? Waqalaba calaa dannihi, raawiga maladiisa ay ku qaalib naqato annahu saqdiga min kitaabihi la inuu ka ahaado, kitaabkiisuu ereygan ka maqan yahay maahane, laa min shaykhihi uusan ka ahaanin. Shaykhiisa ereyga waa uu sheegay, maladiisa saasaa ku qaalib naqata. Ma qori karaa marka saaqidkaas? Ma ku dari karaa kitaabka? Marka kitaabkiisaoo erey uu ka maqan yahay buu arkay, waxayna la naqatay ereygan inuu uun kitaabkiisa ka maqan yahay, markii la qoraayay le in laga iloobi ee shiiqa sidaan inaan looga warinin, taasaa maladiisa ku qaalib naqatay. Fayatajihu islaaxuhu, lafdiga oo meesha ka maqan ma arkaysaa, hagaajintiisii ayaa sawaab naqanayso, fii kitaabihina uu ku hagaajiyo, iyo wa riwaayatihi, werintiisa ayaa sawaab, wa fii riwaayatihi, iyo warintiisa dhexdiina uu ku hagaajiyo. Fii buu soo qadray, fayatajihu xiinaidin islaaxuhu fii kitaabihi wa fii riwaayatihi cinda taxdiidihi, markuu xadiid sheegaaya agteed werintiisa dhexdiina uu ku hagaajiyo, kamaa taqadama can Abi Daawuud, sida ka soo hormaray. Waa koow. Kamaa idaa darasa, hadduu daraaseeyo kala waaye, min kitaabihi, kitaabkiisa xaggii, bacdal isnaadi uu ka daraaseeyo, sanadka qaarkii, awilmatni ama matniga qaarkii. Haa, bacdu waa goday marka. Kamaa idaa darasa min kitaabihi bacdulisnaadi awilmatni, hadduu ka tirtirmo oo kale waa. Kamaa idaa darasa min kitaabihi, raawiga kitaabkiisa xaggii, bacdu faacil laga dhigo, bacdulisnaadi sanadka qaarkii, awilmatni ama matniga qaarkii hadduu ka tirtirmo. Macnaha kitaabkiisa waxaa ka maqan sanadka qaar ka mida ama matniga qaar ka mida kitaabkiisa ka maqan. Muxuu ku maqan yahay bacdiga? Bitaqaduc inuu ku maqan yahay, gogo'id, ow balalin ama qooyid. Kitaabka qeyb ayuu ka qooyey ama qeyb ayuu ka go'ay. Yacnii bacdu lisnaad aw ilmatni, bacdulmatniyaa kitaabka ka maqan. Kamaa idaa darasa min kitaabihi bacdulisnaadi, waa isnaadka qaarkii hadduu kitaabkiisa xaggii ka maqan yahay oo kale, awilmatni ama matniga qaarkii, ama ha ku maqnaado taqaduc, go'go' baa kitaabkii galay, ama balal wuu qooyey, waa tirtirmay, marka saasoo kale. Haddii marka kitaabka bacdulisnaad ama bacdulmatni uu ka maqan yahay, muxuu samaynaa? Asigaa keenaayo bacd alisnaad ama bacd almatn. Fainahu shaniya yajuusu istidraakuhu, bacdigaas in la soo haleeshado ayaa waajibayo, min kitaabi hayrihina uu ka soo haleeshado, kitaabkiisa kitaab aan ahayn oo uu ku qoran yahay sanadka oo dhammaystiran ama matniga oo dhammaystiran inuu ka soo naqliyo. Idaa carafa, hadduu ogaado, sixatahu, sixata kitaabi alghayri, hadduu ogaado kitaabulkhayrkaasi inuu sax yahay, hadduu ogaado, ku kalsoon yahay, wa sakanad nafsuhuna ay u xasishay, ilaa anna daalika kaa Huwa daalikahaas assaaqidu inuu yahay midka dhacsan. Macnaha kitaabkiisa bacdulisnaadaa ka maqan ama bacdulmatniyaa ka maqan, kitaab kale oo qof kale uu leeyahay waa ka soo guurin karaa kitaabkiisa waxa ka maqan. Hadduu og yahay kitaabka uu wax ka soo guurinayo inuu saxiix yahay, nafsadiisana ay u xasisho waxaan uu soo guurinayay inay yihiin waxa saaqid ka ahoo kitaabkiisa ka dhacsan inay yihiin. Warkaas waa cad yahay, ma arkaysa? Maadaama kitaabkiisa bacdulisnaad ama bacdulmatni haddii uu ka maqan yahay ay u bannaanaatay kitaab kale inuu ka soo haleeshado, sidaasi la mida kitaabkii asigoo uu lahaa haddii uu wax ka maqan yahay oo qoraalkii laga iloobay maalan, wuu hagaajinayaa. Waxaa meesha ka maqanna kitaabkiisay ka maqan yihiin mooyaanu wax shayqiisa uu meesha, maxaan idhaahdaaye, uusan sheegin ma ah. Marka inuu hagaajiyaa sawaab naqanayso kitaabkiisa uu ku hagaajiyo iyo warintiisaba. Waxay la mid tahay arrintaa haddii kitaabka xaggiisa bacdulisnaad ama bacdulmatni uu ka maqan yahay, waxaa bannaan bacdigaa maqan in la soo haleeshado, kitaabulkhayrna laga soo haleeshado. Haddii raabiga uu og yahay kitaabulkhayrka sixadiisa uu og yahay, nafsadiisana ay u xasilayso waxa hadda uu qori doono inay yihiin waxa dhacsan oo kitaabkiisa ka dhacsan inay yihiin. Sidaa ayaa yidhi marka kadaa sidaasaa qaalahu kadaaga ahlu taxqiiqi ay yidhaahdeen, xaqiijinta ahalkeeda ay yidhaahdeen. Nucaym ibnu Xamaadaa ka mid ah dadka sidaa sameeyeen. Nucaym ibnu Xamaad ayaa ka mid ah dadka sidaa sameeyeen. Kitaabkiisii wax ka maqnaa ayuu kitaabulkhayr, maxaan idhahdaa, ka soo haleeshaday. Wamanaca waxaa reebay hu islaaxaas ama istidraagga waxaad ka cabirto istidraag min kitaabi alkhayr, bacduhum baa reebay. Culimmada qaar kitaabulkhayr lagama soo haleeshan karay yidhaahdeen. Waa koo maxaase fiican marka kitaabkaaga qeybaa ka go'day ama waa qooyey, waxbaa ka maqan, waad og tahay wixii kitaabulkhayr inaad ka soo haleeshato. Ahlu taxqiiq waxay yidhaahdeen sax waaye, qaarna waxay yidhaahdeen maya, balse wa bayaanuhu raabiga caddayntiis xaala riwaayati werinta xaaladdeedna uu caddeeyo owlaa mid roonaan badan waayo. Raabiga markii uu warinaayo oo ardada xadiidka uu u sheegaayo, macnaha ay ka taxamulayaan, inuu caddeeyaa fiican oo uu yidhaahdo kitaabkayga meeshan waa tirtiray ama kitaabkayga meeshan waa ka go'ay ama waa ka qooyey, ma arkaysaa, kitaabulkhayr baan marka istidraag ku sameeyey oon ka soo haleeshaday, sidaa ogaada inuu yidhaahdo. Wa bayaanuhu xaala riwaaya owlaa mid roonaan badan waa. Qaalahu lkhadiibu ayaa sidaa yidhi. Wahaakada alxaku ayuu yidhi, wahaakada alxukmu waaye meesha xukunkana waa sidaan fi istihbaati alxaafidi, xaafidka sugashadiisa dhexdeedana la xukumo, maana uu suganaayo shaka xaafidka fiihi maaga uu ku shakiyey min kitaabi hayrihina uu ka suganaayo, ow xifdihi khayrka xifdigiisa xaggiina uu ka suganaayo. Yacnii qofka xaafidka ah haddii uu rabo inuu sugto waxa uu ku shakiyey, erey buu ku shakiyey, ereygaa buu rabaa inuu sugto, kitaabulkhayrna uu ka sugo ama xifdulkhayr uu ka sugo, way u bannaantahay. Istidraagii camal waay. Wahaakada alxukmu kii hore ma og tahay qofka kitaabkiisa wax ugu qoranaa laga hadlayo. Ninkan waxaan koruu ka yaqaanaa, xaafid waaye, meesha uu ictimaadayo qoraalba ma aha, xifdigiisi waay. Laakiin kelimuu ku shakiyey, kelimadaa marka uu ku shakiyey waa ka xaqiijin karaa, waa ka hubsan karaa kitaabulkhayr ama xifdulkhayr oo khayrkiisuu dhihi karaa meeshaas Bal aqri inuu yidhaahdo. Marka waxaan marka uu ku shakiyey inay asiga ka maqan yihiin iyo in kale, qofkaa kale xifdigiisuu ka ogaanayaa saasoo kale. Wahaakada alxukmu ayaa la mid ah fi istihbaati alxaafidi, xaafidka sugashadiisa dhexdiine la xukumo maana uu suganaayo shaka xaafidka fiihi maaga uu ku shakiyey min kitaabi hayrihine, ma arkaysaa, uu ka sugto ow xifdihi khayrka xifdigiisa xaggiina uu ka sugto. Waa kamaa ruwiya can Abi Cawaana iyo wa Axmeda iyo wakhayrihimaa sida laga wariyey. Waa koo martabadiisa inuu caddeeyana way wanaagsan tahay, sida Yaziid ibnu Haaruun iyo khayrkiisaba ay sameeyeen oo kale. Waa koo fa in wajada hadduu helo fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdii hadduu ku helo raabiga kelimatan, hadduu ku helo kelimo ghariiba oo uusan fahmaynin, kelimadaasoo hayra madbuudatin mid la labdhiyeyoo la koobay kheyrkeeda, kelimadoo ashkalad hiya kelimada calayhi raabiga ka ishkaal gashay, jaaza waxaa bannaan an yas'ala raabiga canhaa kelimadaa xaggeeda alculamaa'a inuu su'aalo bihaa kelimadaa qabiddeed, oo wayarwiya uu wariyo haa kelimada calaamaana uu ku wariyo yukhbiruuna culimmada humaaga ay u khabraayaan. Raabiga hadduu kitaabkiisa ku arko kelimo oo min ghariibilcarabiyati ka mid ah, carabiyada ghariibkeed, kelimo aan madbuudo ahayn oon shaqalnayn oo ka ishkaal gashay hadduu kitaabka ku helo, waxaa u bannaan inuu dadka culimmada ah oo ahluluqada oo naxwooleyda ah inuu su'aalo kelimadaas, kadibna kelimadaa uu wariyo siday ayaga u sheegaan uu ku wariyo. Facala dalika Axmadu wa Isxaaqu wa khayruhumaa, Axmed iyo Isxaaq iyo kheyrkood ayaa sidaas sameeyeen buu yidhi. Warawa Alkhadiibu wuxuu wariyey can Cafaana ibni Salama annahu kaana yaji'u ila Alakhfash ayuu u imaan jiray iyo wa asxaabi annaxwi, yacridu calayhim naxwa alxadiidi yucribuhu. Yacnii Akhfash ninkii la dhihi jiray oo naxwooleyga ahaa iyo asxaabu naxwuu u imaan jiray Cafaan ibni Salama, wuxuuna u bandhigi jiray xadiid si ay ugu icraabiyaan. Saas waaye icraabtiisa, meeshaas waa kordhigan tahay, meeshaas way hoos dhigan tahay, meeshaas way godan tahay, kelimadaas marka waa sidaas. Ayagaa marka maxaan idhahdaay uu ka xaqiijinayaa, maadaama takhasuskooda uu yahay cilmiga carabiyada, takhasuskooda uu yahay. Marka qofkan raabiga muxadidka ah asiga haba yaqaano carabiyada, waxa markaa oo laxniga uu kaga nabadgalo inta badan wuu garanaya, laakiin kelimadan ayadaa qariiba waxay u baahan tahay dadka takhasuska u leh in wax laga weydiiyo. Maadaamay marka kelimadaa qariibka ay tahay, dadka ahalka u ah buu si gaar u weydiinayaa. Saas waay macna. Fain wajada hadduu helo raabiga fii kitaabihi kelimatan hadduu ka helo kelimadoo hayra madbuudatin ah, kelimadoo ashkalad ishkaal gashay kelimada calayhi raabiga ka ishkaal gashay, jaaza waxaa bannaan an yas'ala raabiga canhaa kelimada xaggeeda alculamaa'a inuu ka su'aalo, oo wayarwiya uu wariyo haa kelimada calaa maana uu ku wariyo yukhbiruuna culimmada humaaga ay u khabraayaan. Marka haddii oo khalad uu jiro, sida marka khaladkaa loo hagaajinayo waa ka baxnay, dhinac walba waa laga soo hadlay. Khaladka haddii uu yahay xagga icraabka hadduu yahay, ama xaraf ama kelimo hadduu khaladka yahay, ama wax saaqidoo meesha ka dhacsanoo lasoo haleeshinayo hadduu yahay, intaba waa ka hadalnay. Asaabicu alfarcu farac faraco assaabicu ee toddobaad, faraca toddobaad baa marka meeshaan laga gudigalaya. Wuxuu yidhi: idaa kaana alxadiidu hadduu ahaaday cindahu shakhsiga agtiis can itnayni laba qof xaggood hadduu ka ahaaday ow akara ama wax ka badan.
Oo wattafaqaa ithnaankii filmacnaa ay isku waafaqaan, duuna lafdi aysan isku waafaqin, falahu shakhsiga waxaa u sugnaaday jamcuhumaa, itnaynka inuu jamciyo, fil isnaadina uu ku jamciyo. Uma yasuuqu shakhsiga alxadiida ayuu kaxeenayaa, calaa lafdi axadihimaa ayuuna ku kaxeenayaa, itnaynka midkood lafdigiisuu ku kaxeenayaa. Fayaquulu shakhsiga wuxuu dhahayaa: akhbaranaa fulaanun wa fulaanun, wallafduna lifulaanin buu u sugnaaday, oo wa haadaa lafdu fulaanin waayo. Qaala fulaan wuxuu yidhi, saasuu dhahaa. Ow qaalaa, ama waxay yidhaahdeen labadooda, akhbaranaa fulaanun ow naxwahu ayuu dhahayaa, naxwigoo min alcibaaraati ka ahaaday. Walimuslimina waxaa u sugnaaday fii saxiixihi cibaaratun ayaa ugu sugnaatay, cibaaradoo xasanatun wanaagsan, ka qowlihi oo kale waaye Muslim: xaddaanaa Abuu Bakrin baa noo warramay, wa Abuu Saciidinna waa noo warramay, kilaahumaa labadooda dhammaan ayaa noo warrameen, can Abi Khaalidin bayna nooga warrameen. Qaala Abuu Bakar wuxuu yidhi: xaddaanaa Abuu Khaalidin baa noo warramay, can ilacmashi uu nooga warramay. Fadaahiruhu, daahiru kalaami Imaam Muslim, anna lafda liabii Bakrin inuu u sugnaaday waa. Fain lam yakhusa raabiga hadduusan gaar yeelin axadahumaa binisbati lafdi ilayh, oo faqaala raabiga uu yidhaahdo: akhbaranaa fulaanun wa fulaanun baa noo warrameen, wataqaarabaa wayne isaga dhowaadeen fi lafdi lafdiga, qaalaa waxayna yidhaahdeen labadooda xaddaanaa fulaanun, jaaza qowlkaasi waa uu bannaan yahay calaa jawaazi riwaaya, werinta bannaanaanteed bilmacnaana lagu weriyo korkiiyuuna ku bannaan yahay. Fain lam yaqul haddii uusan dhihin taqaarabaa, falaa ba'sa bihi, cadamulqowlka baas ma leh, calaa jawaazi riwaayati haddii aan qabano werinta bannaanaanteeda bilmacnaana lagu wariyo. Wa in kaana sha'niga haba ahaado qad ciiba in la ceebeeye bihi bicadami alqowli Albukhaariyu, Bukhaari mid lagu ceebeeyey, ow hayruhu, Bukhaari hayrkiis. Wa idaa samica hadduu maqlo min jamaacatin jamaaca xaggooda musannafan kitaab la sannifay, oo faqaabala nuskhatahu biasli bacdihim uu qaabiliyo, uma rawaahu xadiidka canhum jamaacada uu ka wariyo, oo waqaala uu yidhaahdo allafdu lifulaanin, fayaxtamilu ficilkaas jawaazahu waa ixtimaalayaa, wa mancahuna waa ixtimaalayaa. Bal intaan eeg, wuxuu yidhi faraca toddobaad waxaa weeyaan xadiidka oo shakhsiga agtiisa ahaaday hadduu uu leeyahay laba Sheekh, xadiidkan wuxuu ka warinayaa laba Sheekh ama laba Sheekh wax ka badan, mashaa'ikhda waa badan yihin, waxayna isku waafaqeen macnaha, laakiin lafdiga ma aysan isku waafaqin. Macnaha ayay isku waafaqeen, laakiin lafdiga ma aysan isku waafaqin labada Sheekh. Marka xadiidkan laba Sheekh uu leeyahay ama laba Sheekh wax ka badan, saddex, afar, mashaa'ikhdaa marka sida uu oga wariyey markii la fiiriyo macnaha isla meeshii buu tagayaa, laakiin ereyada meelaha qaar waa ku kala duwan yihiin. Wuxuu leeyahay marka shakhsigaas labada sheekhba inuu jamciyo, isnaadkana uu ku jamciyo, ama mashaa'ikhda dhammaantood inuu jamciyo, isnaadka uu ku jamciyo. Mashaa'ikhda waa wada sheegaya, kadibna xadiidkiiyuu kaxeenayaa, calaa lafdi axadihimaa buuna ku kaxeenayaa. Tusaale wuxuu dhahayaa akhbaranaa fulaanun wa fulaanun, labadii Sheekh buu sheegay, waxaa noo warramay fulaan iyo fulaan. Marka alfaadda oo labadaa Sheekh xadiidka uu ooga qaaday baa kala duwan, soo maaha? Hal Sheekh lafdigiisuuna rabaa inuu sheego. Markuu yidhaahdo akhbaranaa fulaanun wa fulaanun, wuxuu raacsanaa wallafdu lifulaanin, lafdiga hadda aan sheegi doonana hebel baa iska leh buu leeyahay.
Ma arkaysaa? Wuxuu leeyahay akhbaranaa Zaydun iyo wa Camrun, Zayd iyo Camar baa noo warrameenoo xadiidka noo sheegay. Walafduna lizaydin uu leeyahay, lafdiga hadda aan sheegi doonona xadiidka ku sheegi doonane lafdigii Zayd waaye, saasoo. Ama wuxuu dhahayaa wa haadaa lafdu fulaanin waaye. Akhbaranaa Zaydun wa Camrun markuu yidhaahdo, wa haadaa lafdu Zaydin waaye, saasoo kale uu leeyahay. Qaala Zayd wuxuu yidhi marka saasoo kale u ka cabira. Ama wuxuu leeyahay akhbaranaa fulaanun wa fulaanun qaala, fulaan iyo fulaan waxay yidhaahdeen, akhbaranaa fulaanun ay iyaguna yidhaahdeen, ow naxwahu ayay yidhaahdeen oo kale. Adiga cibaaraadka noocaasoo kale ayuu isticmaalaya. Imaam Muslim saxiixiisa waxaa ku sugan cibaaro wanaagsan. Tusaale wuxuu dhahaa Muslim xaddaanaa Abu Bakrin wa Abu Saciidin, yacni labadaa sheekhuu xadiidkaa ka warinaa. Xaddaanaa Abu Bakrin wa Abu Saciidin markuu sidaa yidhaahdo, kilaahumaa can Abi Khaalidin, labadoodana isku shiikh waayo Abi Khaalid ay xadiidka ka wariyeen. Sidaa markuu yidhaahdo labadaa sheekhoo marka xadiidka uu ka wariyey mid ka miduu u laabanaa. Qaala Abuu Bakrin baa wuxuu yidhi, Abubakar iyo Abu Saciid soomee, Abubakar uu haddana gaar ula soo baxay. Xaddaanaa Abuu Khaalidin baa noo warramay can ilacmashi. Lafdiga marka uu keenaayo lafdigii Abibakar waaye marka yaa haa, asagoo wa lafdu liabi Bakrin aan ku dhihin adigaa fahmaayey feeri. Abubakar buu gaar ula soo baxay. Abuu Saciidna xadiidkii inuu ka warinaayo horuu kugu soo sheegay, tii Abubakar uu kuu wadaayaa marka. Labadoodana isku sheekh le waaye, Abi Khaalid ay ka wada warinaayeen, horuu kugu sheegay. Qaala Abuu Bakrin wuxuu yidhi xaddaanaa Abuu Khaalidin can ilacmashi. Marka Imaam Muslim hadalkiisa daahirkiisa waxa weeyaan lafdiga inuu leeyahay Abibakar inuu leeyahay. Intaas marka waadix waaye, ma arkaysa? Haddii raabiga labadaa sheekh midkood uusan lafdiga u nisbeynin, macnaha uusan ku gaar yeelin aan idhaahdo, fain lam yakhus, macnaha wuxuu sameeyey xadiidka maadaama uu laba sheekh uu leeyahay, alfaaddana meelaha qaar ay ku kala gedisan yihiin, laakiin macnaha isla meeshii uu yahay, wuxuu samaynayaa hal sheekh alfaaddiisii ma uusan khasisin ee wuxuu sameeyey shiiqaan xadiidka ereyada uu ooga wariyey waa isticmaalay, kanne ereyada uu ooga wariyey meel kale uu ku isticmaalay. Isla xadiidkii meelna wuxuu ku waafaqay shiiqaan, meelna shiiqaan uu ku waafaqay, meelaha ay ku kala duwan yihiin ereyada. Bal ataa bibacdi lafdi haada iyo wa bacdi lafdi alaakhar uu la yimid. Arrintaa marka hadduu sameeyo oo uu yidhaahdo akhbaranaa fulaanun wa fulaanun, hebel iyo hebel baa noo khabreen, wa taqaarabaa fi lafdi, lafdigana waa isaga dhabaadeen, labadii sheekhba lafdiga way isaga dhabaadeen, ama walmacnaa waaxidun, ama macnaha waa mid. Qaala waxay yidhaahdeen labadooda xaddaanaa fulaanun. Markaasaa wuxuu keenay xadiidkii oo fulaanne alfaaddiisa meel uu kaga waafaqaayo, fulaanne alfaaddiisa meel uu kaga waafaqaayo. Hal sheekh alfaaddiisa oo keliya ma khasisin. Haa, arrintaas waa iska bannaan tahay. Haddii aan ku socono qoolkii qabay alriwaaya bilmacnaa way bannaan tahay. Xadiidka gebigiisaba alriwaaya bilmacnaa in lagu weriyaa bannaan iyo ma bannaana, masaladaas waa ka soo hadalnay sooma. Alfaaddii inaan la milicsanin, laakiin macnihii alfaaddii alfaad kaloo ku macno ah in la isticmaali karo. Waana aragnay hal qiso ayay warinayaan saxaabada, alfaadka kala gedisanayna ku warinayaan.
Idan alriwaayo bilmacnaa way iska bannaan tahay. Maadaama alriwaayo bilmacnaa ay bannaan tahay, tanna way bannaan tahay in shiiqa raawiga labadiisa shiiq oo xadiidkan uu ka warinaayo meelaha qaarne bacdul alfaad ay ku kala duwan yihiin, kanne alfaaddiisa qayb uu ka soo qaato, kanne alfaaddiisa qayb uu ka soo qaato, ereyada qaar kanuu ku waafaqay, ereyada qaarne kanuu ku waafaqay, laakiin macnihii intuu u socdaa hal meel buu macnaha u socdaa. Way bannaan tahay ayada naftarkeedii saas wey. Haddii wataqaarabaa fi lafdi uu yidhaahdaa la yidhi, taqaarabaa fi lafdi hadduusan dhihin naftarkeeda baas ma leh. Haddii aan qabano alriwaayo bilmacnaa inay bannaan tahay, inkastoo wataqaarabaa fi lafdi hadduusan dhihin Imaamu Albukhaari iyo keyrkiisa lagu ceebeeyey arrinkan. Midda xigta, jamaaco xaggooda hadduu ka maqlo kitaab la sannifay, nuskhadiisii marka uu qaabiliyo qaarkood asalkood, kadibna jamaacadii xaggooda uu ka maqlo xadiidkii oo uu yidhaahdo lafdigana fulaan baa iska leh. Haa, arrinkaas marka inuu bannaan yahay waa ixtimaalayaa, inuusan bannaanaynna waa ixtimaalayaa. Leanna inuu bannaan yahay wuxuu ku ixtimaalayaa lianna maa awradahu qad samicahu binafsihi, waxa uu soo arooriyey naskiisuu ku maqlay, miman yadkuru annahu bilafdihi ayuuna ka soo arooriyey, qof sheegaaya inuu lafdigiisii yahay. Wayaxtamilu mancahuna waa ixtimaalayaayo liannahu laa cilma cindahu bikayfiyati riwaayati alaakhariin xataa yukhbira canha bikhilaafi maa sabaqa. Waa ku laabanaa marka intaan fiiri. Asaabicu alfarcu farac faraco asaabicu toddobaad. Idaa kaana alxadiidu hadduu ahaado cindahu shakhsiga agtiisa can itnayni laba qofood xaggooda hadduu ka ahaado, ow akhara ama laba wax ka badanoo shuyuukha, oo watafaqaa itnaankii filmacnaa macnaha ay isku waafaqaan, balse duuna lafdi lafdiga aysan isku waafaqin, falahu shakhsiga waxaa u sugnaaday jamcuhumaa itneenka fil isnaadi inuu ku jamciyo. Uma yasuuqu shakhsiga wuxuu kaxeenaa alxadiida ayuu kaxeenaa calaa lafdi axadihimaa, calaa lafdi riwaayati axadihimaa buu ku kaxeenaa. Fayaquulu wuxuu dhahaa akhbaranaa fulaanun wa fulaanun, fulaan iyo fulaan ayaa noo khabreen, wallafdu lafdigana lifulaanin ayuu u sugnaaday, saasuu dhahaa. Ow amise ma ahe wuxuu dhahaa wa haadaa lafdigan lafdu fulaanin waay, saasuu dhahaa. Waa koo marxaban, wa haadaa lafdu fulaanin waaye. Qaala fulaan wuxuu yidhi, meeshuu ka sii wadaa marka. Ow qaalaa ama fulaan iyo fulaan waxay yidhaahdeen, markuu yidhaahdo kadib akhbaranaa fulaanun wa fulaanun markuu yidhaahdo baa wuxuu raacsiinaa qaalaa fulaan iyo fulaanne waxay yidhaahdeen akhbaranaa fulaanun ayaa noo khabray. Ow naxwahu ayuu dhahayaa maadukirkan wixii la mida oo min alcibaaraati cibaarooyina. Waa koo walimuslimin waxaa u sugnaaday imaam Muslim fii saxiixihi, Muslim saxiixiisa dhexdii waxaa ugu sugnaaday cibaaratun cibaaro ayaa u sugnaatay, cibaaradoo xasanatun wanaagsan, afsaxu mima taqadama, wixii soo hormarayna ka fasaaxo badan wa. Ka qowlihii oo kale waaye Muslim qoolkiisa muxuu dhahayaa? Xaddaanaa Abuu Bakrin ayaa noo warramay, wa Abuu Saciidin, Abuu Saciidna waa noo warramay. Abuubakarka uu sheegayo waa Abubakar ibnu Abi Shayba. Abubakar ibnu Abi Shayba ayaa noo warramay. Abuu Saciid Alashaj asigana waa noo warramay.
Kilaahumaa labadoodii dhammaanna way noo warrameen, can Abi Khaalidin bayna nooga warrameen. Abi Khaalidaana u shiiqaa labadoodii. Wuxuu kugu sheegay marka halkaa laba shiikh inuu xadiidka uu leeyahay, Abubakar ibnu Abi Shayba iyo Abu Saciid Alashaj. Labadaa shiikh ayaguna inay isku shiikh yihiin oo Abi Khaalid uu u shiikh yahay. Meeshuu ka sii wadayaa marka lafdiga marka uu rabo inuu marka labadaa shiikh Abubakar iyo Abu Saciid lafdigoodii waa kala duwan yahay. Lafdigii Abubakar buuna rabaa inuu kuu sheego, asagoon ku dhihin marka waa lafdu liabi Bakrin baa wuxuu ku dhahaa qaala Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa wuxuu yidhi xadaanaa Abuu Khaalidin baa noo warramay, can ilacmash ayuuna nooga sii warramay. Halkaasuu ka sii ambaqaadayaa. Fadaahiruhu daahiru kalaami Muslim, imaam Muslim kalaamkiisa daahirkiisa, xaytu acaadahu aaniyan, maadaama Abubakar mar labaad uu soo celiyey hadalkiisa sida uu u muuqdo waxa weeyaan anna lafda lafdiga liabi Bakrin, Abi Bakr ibni Abi Shayba inuu lafdiga u sugnaaday. Waa ko qaala Alciraaqiyu wuxuu yidhi wayaxtamilu annahu acaadahu libayaani tasriixi bitaxdiid. Waxaa kalaa suuragala Abuubakarka inuu u soo celiyey caddeen taxdiidka inuu caddeenaayo, wa ana alashajana lam yusarix. Ashaj, Abu Saciidin Alashaj, tasriixa taxdiidka inuusan caddeynin, laakiin Abubakar inuu taxdiidkii caddeeyey. Ciraaqi marka macno kaluu meesha ka soo saaray ma arkaysa? Lianna xadaanaa Abu Bakrin wa Abu Saciidin kilaahumaa can Abi Khaalidin buu yidhi. Markaasaa wuxuu soo celiyey Abu Bakr, qaala Abu Bakrin xadaanaa Abu Khaalid. Tii hore kilaahumaa can Abi Khaalidin lay ahayd, taxdiid kuma caddeen, laakiin tan taxdiiday ku caddahayoo qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi xadaanaa Abu Khaalidin buu. Marka Abubakarka inuu taxdiidka caddeeyey, laakiin Abu Saciidka inuusan taxdiidka caddeynin oo uu rabo imaam Muslim inuu ku caddeeyo arrinka, inuu Abubakarka u soo celinayana waa ixtimaalayaa buu. Xadaanaa Abu Khaalidin baa noo warramay, can ilacmashi, Acmash xaggiyuuna nooga warramay. Fadaahiruhu daahiru kalaami Muslimin, Muslim kalaamkiisa daahirkiisa waxa weeyaan anna lafda lafdiga liabi Bakrin, Abi Bakar inuu u sugnaaday. Fain lam yakhusa, raawiga hadduusan khasisin, axadahumaa, labadaa shiikh midkood hadduusan khasisin, waa koo binisbati lafdi ilayhi ila alaxadi hadduusan ku khasisin lafdiga uu asaga sheegay, labadaa sheekh midkood umaba nisbeenin, bal ataa bibacdi lafdi haada, shiiqan lafdigiisa qaarkii buu la yimid, iyo wa bacdi lafdi alaakhari, kan kale lafdigiisa qaarkii buu la yimid. Haa, muxuu dhahay marka? Fain lam yakhusa, raawiga hadduusan khasisin oo faqaala raawiga uu yidhaahdo akhbaranaa fulaanun iyo wa fulaanunaa noo warrameen, wataqaarabaa wayna isaga dhowaadeen, fulaan iyo fulaan, fi lafdi lafdigiyay isaga dhowaadeen. Isla markaa marka ay xadiidka noo warrameen lafdigay noo sheegeenna way isaga dhowaadeen buu yidhi. Aw ilmacnaa macnihina waaxidun waaxid mid uu yahay ayay noo warrameen. Saas akhbaranaa fulaanun iyo wa fulaanun ayaa noo warrameen, waalmacnaana xaal waaxidun uu yahay. Wataqaarabaa fi lafdi booskeedii waalmacnaa waaxidun saasuu. Markaasaa wuxuu yidhi qaalaa waxay yidhaahdeen fulaan iyo fulaan. Wataqaarabaa fi lafdi intuu yidhi ayuu alfaaddii iska keenay. Marka lafdigan lafdigii fulaan waaye ma dhihin. Qaalaa waxay yidhaahdeen fulaan iyo fulaan, xaddaanaa fulaanunaa noo warramay. Waa sii watay marka ilaa marka matnigii uu ka keenay. Marka lafdigan uu hadda sheegay labadaa sheikh midkood ma uusan ku khasisin. Labada sheikh inuu xadiidka uu ka qaatay buu sheegay, alfaadda inay ku kala duwan yihiinna waa kuu ishaaray. Wataqaarabaa fi lafdi uu ku dhahay. Wataqaarabaa fi lafdi macnaheeda waxa weeyaan lafdigay isaga dhow yihiinoo xoogaa kala dubnaashana way jirtaa macnaha.
Walmacnaa waaxidunna saasoo kale wa ereyadooda haba kala gedisnaadaanee, laakiin macnahoodaa mid ah. Laakiin lafdigan hadda aan sheegaayo lafdigii Sheekh fulaan aan ka soo wariyey waaye ma dhihin. Qaalaa waxay yidhahdeen xaddaanaa fulaanun buu iska dhah. Jaaza, qoolkaasi waa uu bannaan yahay, wax mushkila ma laha. Calaa jawaazi riwaayati, warinta bannaanaanteed ayuu ku bannaan yahay, bilmacnaana lagu wariyo. Alriwaayo bilmacnaaba waa iska bannaaneed ma ogta. Haddane labadan shiikh alfaadda uu xadiidka ooga wariyey, shiikh walba alfaaddiisa qayb inuu ka soo qaato, kanna alfaaddiisa inuu qayb ka soo qaato, kanna alfaaddiisa qayb inuu ka soo qaato, macnihiina marka isla meeshii uu u socdo, wax mishkila ma lahan saas wey. Fa in lam yaqul, raawiga hadduusan dhihin taqaarabaa, hadduusan dhihin, falaa ba'sa, baas ma lahan, bihi bicadami alqowli, baas ma lahan, calaa jawaazi riwaayati, haddii aan qabano werinta bannaanaanteed bilmacnaana lagu weriyo. Alriwaayo bilmacnaa way bannaan tahay haddii aan dhahno, haddii wataqaarabaa fi lafdi uusan ku darin xataa dhib ma laha. Keli wuxuu iska yidhi akhbaranaa fulaanun wa fulaanun qaala xaddaanaa fulaanun uu iska yidhi, wataqaarabaa fi lafdi kumaba darinba, ayadana dhib ma leh. Wain kaana sha'niga haba ahaado qad ciiba in lagu ceebeeyey bihi bicadami alqowli bidalik. Wataqaarabaa fi lafdi inaan la dhihin albukhaariyu Bukhaari mid lagu ceebeeyey ow hayruhu Bukhaari hayrkiisa mid lagu ceebeeyey haba ahaado sha'niga. Imaam Albukhaari yaa sidaa isticmaalo badana. Xadiidka laba shiikh buu uu leeyahay, labadaas shiikhna ereyadooda way kala gedisan yihiin. Marka kala gedisnaantaa marka kuma dareensiinaayo. Akhbaranaa fulaanun wa fulaanun intuu yidhaahdo ayuu ku dhahayaa qaalaa waxay yidhaahdeen xaddaanaa fulaanun. Alfaaddaa ka kala gedisan marka shiikh walba alfaaddiisa qeybuu ka soo qaadanayaa oo kale. Bukhaariyaa marka sidaa aad u isticmaalo, walow marka arrinkaa marka Imaamulbukhaari lagu ceebeeyey, laakiin haddana baas male, dhib male, saasuu ku yidhi. Wa idaa samica, hadduu maqlo shakhsiga min jamaacatin, jamaaca xaggooda, musannafan kitaaban hadduu ka maqlo, kitaabkoo musannafan la sannifay, kitaab la sannifay buu jamaaca ka maqlay, faqaabala uu qaabiliyo nuskhatahu, shakhsiga nuskhadiisa, biasli bacdihim, jamaacadaas qaarkood asalkood. Jamaacada uu kitaabka ka dhegaystay, maalan Bukhaarigiyaa dhegaysatay, mashaa'ikh badanaa ka dhegaysatay, kitaab la sannifayuu jamaaco ka dhegaystay, nuskhada marka asiga uu haysto u qoran baa wuxuu qaabiliyey jamaacadaas uu kitaabka ka dhegaystay kitaab nuskhooyinkii ay lahaayeen oo asalka u ahaa. Uma rabaa, kadib uu wariyo hu xadiidkii canhum, jamaacadii xaggooda uu ka wariyo, oo jamaacadii dhammaantood ayuu xadiidkii ka wariyey oo kitaabkaa ku qornaa. Wa qaala, marka uuna yidhaahdo shakhsigii allafdu lifulaanin, lafdiga hebeluu u sugnaaday fulaankaas, marka fulaankii asigoo nuskhada uu haysto asalkiisa uu qaabiliyey waa. Fayaxtamilu, ficilka noocaas wuxuu ixtimaalayaa jawaasahu, bannaanaantiisa ayuu ixtimaalayaa inay iska bannaan tahay. Wa mancahuna waa ixtimaalayaa, wayaxtamilu mancahu, ficilkaasi inuu reeban yahayna waa ixtimaalayaa. Athaaminu laysa lahu an yaziida, wabillahi towfiiq.